Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Waa channel oo wax walba lasoo geliyo oo barnaamijyo walba looga hadlo, wixii dadka looga faa-iideyna, wixii dadka loogu aruurinayo. Waxaan ku dhaha waa barnaamij oo wax walbaba shiiqul kuley waa channelkan. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga sidaad iila socotaanbo. Waa iska yaraa xanuunsanaa hadda subaxa iyo taa wejiga dhan waa iga babararsan, waa ujeediin, hadhow iska shuuqa. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, sida quruxda badan la aad iila socotaanna waa idinkaga mahad celinayaa. Maasha Allah, Ilaaha idin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan idinla soo wadaago barnaamij ah oo aan sameeyey, inaan idinla share gareeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa, waxaan idiin sameeyey dukaankaygii yaraa oo banaanka oo xawaajiga aan ku gadi jira. Asxaabta ila socota ayaa og. Waxaan u bedelay meel guriga gogashiisa ama guriga qurxinta guriga ayaan u bedelay. Wax walbana waa ka heleysaan. Waxaad ka heleysaan gogashii, waxaad ka heleysaan barkimankii, waxaad ka heleysaan idimadii, waxaad ka heleysaan saxankii oo miraayada lahaa oo waxyaabaha inta la saarto dress mirrorga la saaranayo, coffee tableka la saaranayo, meel walba aad saaranaysay. Waxaad ka heleysaan waxyaabo badan ayaad ka heleysaan asxaabteyda qaaliga. Ciidda ayaa soo dhow, halayskala kiciyo, yaa lagaa dhameysanin alaabta. Iyadoo hadda maalmahanba aan, maxaa la dhahaa, aanan soo gelin YouTube-ka ayaan maasha Allah uu ahaa, maadaama ciid soo dhowda dadka aaday u adeeganayeen. Dukaankaasna waxaa ugu xishtay oon alaabtaas ugu bedelana jidka ayuu ku yaalaa, maadaama space haystane alaabtaas aad ayay ugu soo baxaysay. Markaa fikiray, waxaan isdhahay shoppingka labada dukaan ku filan, kana gogasha guriga ka dhig, maadaama gabdhaha ay kugu xiran yihiin, gogashiina ay kugu barteen ilaa 16 ilaa 17 inaan guriga ku gadayo. Waa ogeedeen aan dhahay dadka jeebka yarle iyo dadka jeebka oo heystaba way wada iibsan karaan. Alxamdulilah, maadaamaan decorationki iyo go-yihii iyo wax walbaba iyo carpetyadaba awalba gadi jiray, haddana aan jeclaystay inaan meel gooniya aada ugu soo hagaagtaan aan idiin sameeyo oo wax hadda bilaabayo aysan ahayn, aada hore iigu barateen. Asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin. Waxaan idinkugu talagalay meeshaas inaad, maxaa la dhahaa, aad Shukri dukaankeedii hore leh. Waa kii Sharjo hoose maaha, laakiin kan Sharji intaadan hoos u deginuu banaanka ku yaalaa, waa kii xawaajiga. Haddaada garanaynin keyga hoosoo Sharjo ayaa tegaysa, xalada dukaanka banaanka aawe, waa lagu tusayaa. Yaa war idinku daalin asxaabteeda, iid ayaa soo socoto. Waxaa noo imaadeen idamadii sariirta la saarayay, adaarata aad saaranaysay, maxaa la dhahaa, diningka, coffee tableka, meel walba aad saaranayso. Waa idamo yaryar oo quruxsan oo maasha Allah qur-aankiina ku qoran yahay. Aada umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Duvetyadii noo yaalaan, go-yihii caadigaa noo imaaday. Alaabtii markay timid waa idiin duubay, markaa baangeyneynana oo dejinaynana waa idiin duubay, kadibna waa baangeenay, intaa ka gaaraa soo duubay. Inkastoo weliba alaab kaleeta ay haddana imaaneyso Talaado ama Arbaco, sababtay tahay idaab haddaba iyadooba leesgaarin oo reer YouTube aa lasoo wadaaginay alaabta orod ku baxoosaabo, xaqiiqda uuba dagoyaa, shelfiska eber noqonoyaa, maasha Allah. Sababtay taa ciidda waaye, gogashii guriga waa la goglaa, waa la qurxinaa, waa la bedelaa. Marka Talaadadan alaab kala imaaneysa, haddaa ka gaar waa idiin duubaya, ama Arbaco ama Talaado meelahaas, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynayaa in aad mar walba ay caawisaan, waana i support gareysaan. Haddaan qof wax u aruurinayo iyo haddaan businesskeyga ka hadlaayo iyo haddaan dhaho qof hebel hala booqdabo, waxaad tihiin dadka ii taagan number one ayaa tihiin oo mar walbaba ani i garab istaago. Marka idin soo bandhigo oon dhaho waxaasaa keenay, oo intaa soo baxdaan wixii aad soo doonataan oo iga iibsataan, waa i garab istaagteen, xaqiiqda markaa idiin sheego. So waxa waaye mar walbaba waxa igu garab istaagteen inaan businesskaygii ay igu garab istaagteen, waxaa igu garab istaagteen markaan dhaho qof hebel hala booqdo inaad booqataan, waxaa igu garab istaagteen markaan dhaho qof hebel waxaa loo aruuriyo aad igu garab istaagteen oo aruurinaysiin, oo xanuunkayga markaan dhaho waa xanuunsanahay aad commentiga dhan iigu soo qoraysaan, "Ilaahay ha ku caafiyo Shukur, qur-aan isa saar." Xaqiiqda markaa idin sheega. So meel walba waa iga support garayseen oo waa igu caawiseen. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga, aada iyo aada u mahadsantihiin. Wax walba ani ahayn ininka idinku ahay. Markaa dhinacaas kasoo tago, dukaankii oo dharka aan furay ayaan hore iyo shoppingka isku jiray. Markii aan furo, xaqiiqda markaa idin sheego.
Dadka ma wada fiicno, wallaahi xaqiiqda markaa idiin sheego, dadka ma wada fiicno. Aada u xanuunsaday, aada iyo aada u xanuunsaday. Marka alxamdulilah, qur-aana isa saaray, dhakhtarna waa aaday, laakiin xaaladda ma fiicno. Ilaahay wuxuu iigu gargaaraa marka aniga ani ahaan, shukur ahaanteyda, ani Ilaahay wuxuu iigu gargaaraa, mar horaaba anoo buusbuusan lay arki lahaaba, ma fahamteen? Laakiin Ilaahay wuxuu iigu gargaaraa weyse qaad la-aanna ma baxo, adkaarteedana waa iska heystaa, ama aan daahir ahaada ama aan ahaanin, weyse qaad la-aan ma baxo. Intaas horta Ilaahay igu caawinaa, kowdheh, iyo qur-aankii oo meel walbaba diyaar ah ula aho isa saaro. Waa mahadsantihiin asxaabteyda, waa dhiirigelisaa. Waxay dhahdaan, "Shukur, qur-aan isa saar." Sababtay tahay qofka markuu dadaalayo, maasha Allah ayaa la dhahaa. Annaga Soomaali haddaanana maasha Allah maba naqaanaba. Hadda maalin hore dukaanka markaa dhisayna oo banaanka xawaajiga oo baangeenaynay, gabaraa meesha igu soo marta, waxay igu tiri, maamo eh, gabar yar maaha, maamo weyn, waxay tiri, "Shukri, adi meel kasta wax maad ka fure?" Maasha Allah dhahaa eri, anigane ma ka aamusine. See tiri, waa dhahay, ma dhihine, hadda dhahaa eri maasha Allah. Marka maasha Allah maba naqaanabo. Qofka markuu dadaalayo wayba dhibaysaaba dadaalka dadkeenaan. Qofka markuu dadaalayo dadaalka wuuba dhibaabo. Okay, haddaad seexato xanuunkaagiiaba farxad u ah, waa labo. Haddaad tuugsato waxaa lagu leeyahay, qofkan waaba dhalinyare, maxay la tuugsanaysaa? Mee shaqaysata, 20 jir waaye, meel aa uga fakanaysid. Asxaabay, dadkan ma jirto, afkiia lagugu haayaa ininka, laakiin iisoo duceeya inuu Ilaahayy caafimaad isiiyo. Sababtee taa caafimaadkaa dad lagu yahay, aa lagu shaqaystaa, aa lagu socdaa, aa wax lagu qabtaa. Xataa dad caawinaysa, xataa caafimaadka aad qabtid le dadka ku caawinay maan. Haddaad xanuunsantao meel jirto, maxaad caawin kartaa? Waa waxbane. Marka waa mahadsantihiin asxaabteyda. Video yara idin soo duubay, videogaas yarka ah aan waxaa rabaa insha Allah inaa ila daawataan anagoo alaabta dejinayn, maadaama suuqa buuq yahay. Codkiiaan ka xiray. Codka markaan ka xirayna waxaan saaray muusig yara idin saaray. Marka ila daawada, laakiin waa isla dukaankii anagoo alaabta fureyno, baangeeneyno, dejineyno, kala gureyno, waxaasoo dhan aan idiin duubay. Decorationadii idamadii imaaday, faynuusyihii, faynuusyi waxaa imaadeen oo aada u waaweyn, oo micnaha intaan camal dhan haddaa ujeediin, intaasay dhan tahay, midda kale intaasay dhan, intaasay dhan tahay, tan kalena intaasay dhan tahay, wayna isku dhex jiraan. Saddexda xabo waa mataano. Dadka jeebka uu kuusan yahay xoogaa waay dadkaas. Dadka caadigane qofka awoodo uu iska gadan karaa, laakiin waa faynuusyo oo waaweyn oo unique ah oo maasha Allah waayo, oo dadka markay arkaan qofka yaqaano wuu garanayaa faynuusta, wuu aqoonsanaa. Dabcan wax aniga keliga ii gaara ma aha, adduunka dhanaa laga isticmaalaa, meel walbaa laga isticmaalaa. Islii dadka joogaa qaar heesto isticmaalo. Marka ma aha wax aniga ii gooni, laakiin waxaan jeclaa wax walba quruxsan inaan idinla soo wadaago asxaabteyda qaaliga. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan leh. Haddaan awoodo oo caafimaad ah helan, iisoo duceeya anoo dhiseynada aan ugu talagalay saaraya sariirta idin tusaaya insha Allah tacaalaa. Faatixada le igu soo kaba, ini kale igu soo kaba. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Videogan 4 daqiiqa meelahaas waaye, gadaala uga dhejinaya. Waxaa inoo balana kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaya, wallahi mar walba waxaan jeclaa inaan wax idiin soo duubo, haddana ma awoodiba, Ilaahay amarkiisba waa isdhibaale maahane, maba awoodiba. Hadda goorme ugu dambeysa inaan wax soo geliyo? Walaa week dhan oo dukaanka uu furnaa anoo isdhibaay, gabdhaha oo waxaa ii imaanayaan caawinay, aan wax usoo sameynay, wax aniga oo idinka idinkugu talagalo oo soo duubo goorme u dambeysay? Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, waana idiin maqanahay. Dukaankana soo booqda insha Allah. Wuxuu ku yaalaa keyga sharji intaad hoos u degin banaanka jaraanjarta buluugta ayaa luuqa, jaraanjarta buluugtaana qarinaysa, marka luuqaa gelaysaa. Marka wuxuu ku yaalaa meeshaas. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, meel walbaa joogtaan, Ilaahay ha idinku xafido. Sida wanaagsana ay la socotaana waa idinkaga mahadcelinaa, waana idin jeclahay asxaabteyda qaaliga. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Videogana ila daawada insha Allah. Haddaa ka hesho nasoo salaan, inaad nasoo booqato waa ku faraxsannahay. Sidii haddaba aada dukaanka kale markaa furo aad ii garab istaagteen oo aada iigu soo booqateen, maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Waxaa idinkaga sii tagaya, nin walbo muraadka uu leeyahay inuu Ilaahay u sahlo, nin walbane meeshuu ka boko inuu Ilaahay ka bogsiiyo. Marka insha Allah Haddaa muraad leedahay, ducada marmaray samada furan tahay. Sidaa ii jeceshihiin oo ii garab istaagtiin ayaan si niyada idinkugu soo duceeyaa markaste. Aamiin dheh. Laga yaabo muraadkaaga inaa hesho oo hadhow adna aad iisoo duceyso, tiraado maalintaas aamiina eri. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Fardows. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.